Wasiirka haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wakiilka Midowga Africa ee Soomaaliya ayaa si wadajira waxay xariga uga jareen iskuulka Doctor Qamar Aadan Cali, Allaha u naxariistee, loogu magac daray iskuulkaas oo dib u dayactir lagu sameeyey. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warbixintan inoo haya.
Daafurka dib u howlgelinta iskuulka Doctorese Qamar Aadan Cali, Allah u naxariistay, wasiirka hore wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, oo si bilaash wax loogu bari jiray carruur iyo qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa waxaa dib u dhiskiisa gacan weyn ka geystay AMISOM oo ka caawisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo uu wehelinayo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa si wada jira u kormeeray fasalada iskuulka ee dibudhiska lagu sameeyey, ayagoona si wada jira xariga ugu jaray iskuulka. Wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u caawin lahaayeen carruurta Soomaaliyeed, islamarkaana wasaaradda haweenka ay mar walba garab taagnaan doonaan.
And although bureaucratic necessities caused some delay to the project, I'm nevertheless proud that AMISOM has delivered on its promise to make this iconic school fit for purpose again.
Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waran u mahad celisay madaxda AMISOM taageeradii kaalinta ay ka qaateen dib u dhiska iskuulka Doctorese Qamar Aadan Cali, oo ah mid ay wax ku bartaan carruur Soomaaliyeed.
Marka hadda saa ujeediin, maanta way soo dhammaatay. Waxaana sugaynaa in ay caruurta iskoolkoodii kusoo noqoto. Anoo ka hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca xukuumadda, Ambasador Madeira, waxaan kaaga mahad celinayaa shaqooyinka aad Soomaaliya u haysaan iyo joogitaankiina intaba waa idinkaga mahad celinaynaa inaana garab taagan tihiin.
Bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayay ahayd markii ay si wadajira u dhagax dhigeen dib u dhiska iskuulkan wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.